Gabadhiisa ayuu ceel masas ka buuxaan ku riday. 33 maalin kadib, malaa'igta ayaa samayday arrin ay la ooyeen dhammaan dadka. Mowduuceenna maanta ayaa ku saabsan qiso aan khayaali iyo mala'awaal ahayn. Qisada aabbe qalbigiisu qallalay oo dhagax noqday. Qiso qulubta xanuujinaysa. Aabbe aan mudnayn inuu aabba noqdo. Laakiin qisadan ayaa dhacday, waxaana wariyey oo soo guuriyey dadkii joogay. Qisadan ayaa ka dhacday Suudaan. Aabbe da'diisu tahay 50 sano, go'aansadayna gabadhiisa inuu ka takhaluso. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa gabadhan waxay ahayd mid aabbaheed ariga u ilaalisa. Sida caadada u ahayd, maalin kasta ayay raaci jirtay ariga. Maalin ayay dayacday afar ka mid a arigan, waxaana hareereeyey maalinkaas cabsi, argagax iyo walwal fara badan. Guriga ayay u soo laabatay gabadhan, aabbaheedna waxay u sheegtay wixii dhacay. Wuu carooday aabbihii, aad ayuuna ugu qayliyey gabadhiisa, wuxuuna ku dhahayay, xaggeed geysay arigii? Waxayna dhahaysay, way carartay arigii aabbow, waanan gaari waayey. Wuxuuna isugu daray caro, handadid, cay iyo dil. Wuxuuna ku yidhi, waxaan ku haleeshii doonaa hooyadaadii dhimatay. Gabadhiisa ayuu gacanta qabsaday aabbihii, wuxuuna la aaday jihada ceel, kaasoo meel duura ku yaalla oo laga hijrooday muddo 10 sano ah, duleedka Suudaanna ku yaalla. Ceelkii ayuu u dhaadhiciyey gabadhiisa isagoo wax naxariis aysan ka muuqan. Waxay tidhi gabadhan, waxaan arkay anigoo jooga ceel mugdiya dhexdiisa, ayna ka samaysan yihiin dhexdiisa godad iyo boholo, qashin iyo dambas iyo xoogaa biyo ah. Waan ooyey oo qayliyey. Aabbahay ayaan rajo ka qabay anoo dhahaya, aabbow iga saar meeshaan. Laakiin qalbigiisa ayaa ahaa dhagax, mana uusan ka jawaabin aabbahay ilintayda iyo dhawaaqayga. Waxaan ogaaday inaanan noolaanayn oo aan dhimanayo shaki la'aan. Iftiin ma leh, qorrax ma leh, wax la cuno iyo wax la cabana ma leh. Waxaa ii soo muuqanayeen masaska, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, waxaana i hareereeyey noocyaasha dabaqalooca. Waana ka fogaanayay anigoo fuulaya qoryaha ceelka ku dhex yaalla. Waxaan dareemay baahi iyo oon badan. Waxaa i soo hor istaagay shakhsi qaabka ninka oo kalea, wax wejiyana aan lahayn, laakiin wuxuu xidhan yahay dhar cadcad, gacantana wuxuu ku wadaa weel ay ka buuxaan caano geel oo dhaya oo lagu qasay cusbo. Caanihii ayuu i siiyey, wuuna qarsoomay. Waan iska ooyaayey, Allana waxaan ka baryaayay inuu meeshaan iga badbaadiyo oo iga saaro. Mana aana haysan wax quud ah oo aan ahayn caanihii geel oo dhayda ahaa. Waxaana ku noolaa meeshaas wakhtiyaal culus oo murugo badan, 33 maalin, maalmahooda iyo habeennadooda. Mugdi aan isha farta lala heli karin iyo hawo wasakhaysan oo qurun ah. Kar aanan jeclaysan. Maalin kasta caanaha geel oo dhayda ayuu i siinaya ninkan, anna waan cabaayay. Maalinkii u dambeyday, ninkan ayaa isoo hor istaagay isagoo dhahaya, tani waa markii ugu dambeyday oo aan ku siiyo caanahan. Berri waxaa kuu imaan doona dadkii ku badbaadi lahaa, laakiin dardaaranka keliya oo aan ku siinayo ayaa ah inaad magacaaga ku beddeshid magaca Aamina. Waxaa dilaacay waaga maalinkii u dambeeyey, ayadoo gabadhaanu xiriirinaysa taah, oohin iyo qaylo. Waxaana maqlay wiil dhallinyara oo marayay ceelka meel u dhow. Wiilkan ayaana gaarsiiyey dadkii deegaankaas inuu ceelkan ka maqlay oohin iyo qaylo iyo taah. Waxayna yidhaahdeen, ceelkaas waxaa deggan waa jinni iyo shayaadiin. Wiilkii dhallinyaradaha ayaa yidhi, maye, waa cod gabar. Dadkii deegaanka ayaa soo tageen ayagoo dhegaysanaya taahaas. Wiilkii ayaa ceelka u soo dhowaaday asagoo dhahaya, ma waxaa tahay insaan mase jinni? Waxayna dhahday, waxaan ahay insaan wallaahi, ee waxaan rajaynayaa ibadbaadiya, ibadbaadiya. Agtayda waxaa jooga abeesooyin, hangaralayaal iyo masas. Waxayna maqashay codadka dadka ee takbiirta iyo tasbiixda. Ceelka gudihiisana waxay u soo dhaadhiciyeen nin magaciisa la yidhaah Cabdulkhayr, wuxuuna wataa xarga dhaadheer. Wuu soo galay, wuuna i raadiyey, wuxuuna iga helay qoryaha hoostooda. Xariggii ayuu igu xidhay isagoo dhabarkana iigu toosiyey qori. Iftiin yar ayuuna watay. Ninkan ayaana ku celcelinayay, yaa latiif, yaa Allaah. Wuuna qarsoomay maskii madoobaa ee indhaha gadgaduudan lahaa, wuuna iga fogaaday. Gabadhii ayaana soo baxday markaas kadib. Wax dharana maysa wadan, sida qof qaawan. Dharkeediina ciidda ayaa cuntay muddadaas dhexdeeda. Waxayna ahayd sida lafo aan wax hiliba lahayn. Qodxo ayaana ka buuxay jidhkeeda. Tinteedana hangaralayaal ayaa ka buuxay, laakiin wax dhiba uma aysan geysan oo Alle ayaa ka ilaaliyey. Kar aad u xun ayaana ka soo baxayay sida mayd qurmay oo aan wax ruuxa lahayn, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax neefsiya aan lahayn. Waxayna u ekeed alwaax. Caano dhaye ayay siiyeen, inay cabtana ma aysan awoodin. Dadka dhan ayaana u soo daawasho tageen inay arkaan gabadhan uu aabbaheed ku riday ceelka. Waxayna u qaadeen isbitaalka. Markuu ku soo laabtay ruuxii, awooddeediina ay dib u heshay, ayay tidhi, aawa aabbahay, aawa aabbahay. Waxayna ku dhaheen, xabsiga ayuu ku jiraa wixii uu kugu sameeyey dartood. Waxayna tidhi, ha la igeeyo xukuumadda si aan aabbahay u soo sii daysto.
Oo ula midoobo mar labaad. Waxaan rabaa inuu la noolaado ilmihiisa iyo xaaskiisii. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasee. Qisadeenna halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu qulubta noo qooyo. Muuqaalkan xuquuqdiisa siiya. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.